Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah nin xaaskiisa oo 7 caruura oo u dhashay uu dilay islamarkaana baxsad ahaa ayaa gacanta ay kusoo dhigeen laamaha ammaanka ee Puntland. Faahfaahino kala duwan ayaana kasoo baxaya ujeedka ka dambeeya in ninkan xaaskiisii caruurta u dhashay uu dilo. Taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Genaraal Shuute ayaa dhacda la yaab leh ka sheekeeyey, taa oo la xiriirta sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, saraakiisha aada ugu dhowaa oo Al-Shabaab la shaqaynayay muddo 7 sano ah. 7dii sano ee Al-Shabaab uu la shaqaynayeyna mararka qaar laga shakinayay, laakiin haddana ay difaacayeen saraakiishii uu rabay inuu shir qoolo oo xoogga dalka ka tirsan.
Iyo dhig telefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga Shabaab baa taa, dhig telefonka, dhig telefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogtaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Israel ayaa mar kale hanjabaad u direysa dowladda Qatar kadib hanjabaadii ka timid dowladda Qatar oo ah in weerar aargudasho ah ay sameyn doonaan. Xogtaasi oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan iyo xogo kale. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna, aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Nin xaaskiisa oo 7 caruur ah ay u dhashay dilay, baxsadna ahaa, ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Wararka waxay sheegayaan in ninkan uu gaaray qaybo kale oo ka mida isla dhulka Puntland si uu u xeeladaysto una dhuunto, waxaana uu sameeyey dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday degmada Goldogob kadib markii isagoo hubaysan uu xaaskiisa oo u dhashay 7 caruur ah nafta dhaafiyey. Eedeysanahan magaciisa waxaa lagu sheegay Faarax Xasan Aadan, waxaana loo haystaa dilka xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Samsam Maxamed Xaashi. Sida uu shaaciyey taliska booliiska ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, waxaa ninkan hadda lagu hayaa baaritaano aada u xoogan. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ninkan sababta uu dilay xaaskiisa ay ahayd oo keliya in ismaandhaaf uu soo kala dhex galay ama khilaaf aan sidaa usii buurnayn uu soo kala dhex galay. Taliska oo qoraal soo saaray ayaa ku sheegay in haatan lasoo xiray eedeysanaha, islamarkaana su-aalo dheeraad ah la weydiin doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Wuxuu intaasi kusii daray taliska in ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh, weliba si deg deg ah maxkamadda loo keeni doono. Warka ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ee Mudug ayaa lagu yidhi: ciidanka booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Goldogob, ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Faarax Xasan Aadan oo ku eedeysan dilka marxuumad Samsam Maxamed Xaashi oo ahayd xaaskiisa.
Waxaa kaloo intaas la raaciyey, waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Tani ayaa ka mid ah dhacdooyinka argagaxa leh ee bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacaya. Haweeney ayaa saygeeda dishay, hooyo ayaa carruurteeda dishay, wiil ayaa hooyadii aabihii dilay, qoys ayaa isdilay. Waa dhacdooyinka ugu badan ee la maqlo. Arrimahan inta badan waxaa loo sababeeyaa inay sabab u yihiin arrimaha daroogooyinka. Qofka markuu daroogo isticmaalo ee uu hub helo, inuu wax walba samayn karo. Dadka qaar ee falalkan geysanayana waa kuwo daroogo aan isticmaalin, laakiin shaydaanka uu ku sababay. Waxaana aan dhowr jeero hore markhaati ka ahayn in dhulka Soomaalida dhacdooyin aada u foolxun ay ka dhaceen, dhacdooyinkaasi oo marka dib loosii dabagalay dad ehel ah ay noqdeen dadkii geystay iyo dadkii loo geystayba. Maxaad ka og tahay sarkaalka ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee muddo 7 sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, mar kastana la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu ka agdhowaa saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka, taleefonaadka marka ay ku hadlayaanna agtiisa ay kula hadli jireen, halka isaga uu xeeladeysan jiray mar kasta oo uu rabo inuu telefoon ku hadlo, islamarkaana waxaa ka shakeeyey askari ka tirsan askar ilaalo u ahayd sarkaal uu ag fadhiyey? Ninkan ayaa la sheegay mar kasta oo telefoon uu usoo dhaco in uu meel gooni ah tegayo, kadibna codka uu hoos u dhigayo. Askarigan ayaa ka shakiyey oo yidhi qofkan waa Al-Shabaab, qori ayuu ku qabtay. Kadibna sarkaalkii ayaa u yimid oo yidhi ka jooji qoriga oo hoos uga dhig. Dharbaaxsho ayaa lagu dhuftay askarigii shakiyey, waxaana lagu yidhi dib u jeeso. Askarigii oo la waraystay wuxuu yidhi ninkan haddii nin fiican uu yahay, saraakiisha kaleba agteena ayay telefoonka kula hadlaan madaxda kale ama qoyskooda, isaga muxuu gooni u aadaya oo gooni uga hadlayaa? Waa sababta aan uga shakiyey. Haddaba Genaraal Shuute sidee ayuu kiiskaasi u maareeyey?
Iyo dhig telefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga shabaab baa taa, dhig telefonka, dhig telefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogda, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraan isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qaranaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa imi soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa, bax. Meeshaas markay amarayso, yani dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin aa fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena. Waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Wanigu ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jir ma taqaana waay? Haa waay. Wanigu ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Oo maxaa ku fiicnaa waay? Nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo inta cunto uu wax ka
qalabka sida Arrintan uu ka hadlayo waa arrin dhibaato badan ku haysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo badan oo la keenay Genaraal Shuute maxkamadiisa way qirteen inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Waxay sheegeen in marka meesha lasoo weerarayo iyagu ay isaga tegayaan. Waxay sheegeen Saraakiisha halka ay ku jiraan iyo goorta ay imaanayaan iyo baabuurta ay wataan iyo wax walba inay og yihiin. U fiirso, ciidan badan oo Soomaaliyeed oo guutooyin ahaa ayaa maalin qora la waayey, saacado qora la waayey. Inkastoo cid wax iska weydiisa aysan jirin, haddana waxaa la aaminsan yahay Al-Shabaab dad ugu dhex jiray ciidamada inay howlgalkaasi fuliyeen. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa marka xabaddu ay kululaato in gudaha xerada ay ka bilaabato oo toogasho laga sameeyo, oo qofkaasi marka dambe isaga marka la toogtana la ogaado qof ka tirsanaa isla ciidamada dowladda inuu yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay sameysay markay timaado waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda vetting, oo qofka dib loo eegayo backgroundkiisa. Dad badan oo dowladda u shaqaynayay oo xilal hayay oo la yaqaanay ayaana baxsaday. Sababta ay u baxsadeenna wax kale ma ahayn ee waxay ahayd in godkooda biyo ugu soo galay oo ay baqdin weyn muujiyeen. Taasna marka waxay keentay in dadka qaar ee saraakiisha ahaa ee xilalka hayay ee Al-Shabaab u shaqaynayay ay naftooda la baxsadeen oo ay baqeen. Markana warbixin kale oo xiiso badan ayaan eegeynaa ee daawadayaal. Benjamin Netanyahu ayaa weerar ku qaaday dowladda Qatar oo si gardaro ah hawadeeda uu u galay, duqeyn uu uga soo fuliyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay weerarkii dhinaca cirka ahaa ee ay ku qaadeen dalka Qatar ayaa ku hanjabay in mar kale Dooxa ay weerari doonaan haddii aysan Qatar kusoo wareejin hogaamiyaasha Xamaas ee dalkaasi jooga, gabaadkana la siiyey. Netanyahu wuxuu ugu baaqay dowladda Qatar in dowladaha kale ee dalkooda ay joogaan xubnahaas Xamaas ka tirsan ay la mid noqoto, kuwaasi oo muuqan kara in ay u ballan qaadeen dowladdan in ay kusoo wareejin doonaan dadkan dhaqdhaqaaqa culus wada. Waxaan leenahay Qatar iyo dhammaan dalalka hooy u noqda argagixisada, ka saara dhulkiina, haddii kale waan weerari doonaa oo annaga ayaa nolosha dhaafinayna. Weerarkii daraad aan fulinay waxba kama duwana weeraradii Maraykanka uu uga jawaabay 9-kii bishii 11aad. Dalalka cambaareynaya Israa'iil waa inay ka xishoodaan. Waxay dunida u sacbiyeen Maraykanka markii uu beegsaday Osama bin Laden gudaha Bakistan iyo Afghanistan, isla markaana waa in loo sacbiyaa Israa'iil marka ay Xamaas ku beegsato gudaha Qatar. Waan sii wadaynaa weerarada, ayuu ku hanjabayaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Benjamin Netanyahu. Dowladda Qatar si caro leh ayay arrintan uga jawaabtay, iyaga oo sheegay inay weerar aargudasho ah diyaarinayaan oo aysan diyaar u ahayn wax la yidhaahdo in lagu soo xadgudbo hawadooda ama waddankooda sharafkiisa inaysan ogolaan karin. War qoraala oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu yidhi: hanjabaad cad oo ku wajahan xadgudubyo ka dhan ah madax banaanida qaranka waa wax aanan marnaba aqbali karin, jawaab ayaana ka bixin doonaa. Netanyahu waxa uu si buuxda ula socdaa in martigelinta xafiiska Xamaas ay ku timid hanaankii dhexdhexaadinta Qatar ee ay codsadeen Maraykanka iyo Israel, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu sheegay in saraakiisha Xamaas ee duqeynta lala beegsaday ay halkaa u joogeen dadaalo wadaxaajoodyada ku saabsan, codsigana uu ka yimid Israel iyo Maraykanka, iyadoo uu leeyahay marka Israel iyo Maraykanka in codsi dhexdhexaadina ay naga dalbadeen, haddana in la weeraro dadkii codsiga ee loo soo jeediyey ee waddankeena aan ku martigelinay waa wax aan la aqbali karin. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin dowladda Qatar way ogeed waxaan dhacaya, laakiin waa mujaamalo waxay sameynayso, oo waxaa hadda halis ku jira weli xubnaha Xamaas ee ku sugan gudaha Qatar oo meel kastoo ay joogaan lagu beegsan karo. Waa kan uu leeyahay Benjamin Netanyahu, Maraykankuba waa loo sacbiyey markii Osama bin Laden uu dilay, markii uu weeraray Afghanistan, markii uu weeraray Ciraaq iyo meelo kaloo dunida ka mid ah. Annaguna waa in laloo sacbiyaa marka aan beegsano kooxahan Xamaas oo uu ku tilmaamay in ay argagixisan yihiin. Waa kuma shaksiga dunida ay hadal hayso ee ugu taajirsan dunida? Imise ayuuse haystaa shaksiga? Larry Ellison ayaa maanta noqday maalqabeenka koowaad ee dunida ugu hantida badan, isaga oo ka dulbooday Elon Musk, kadib markii maanta oo keliya uu faa'iiday 101 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay sheegtay Bloomberg.
Warbaahinta lagu magacaabo oo ku tilmaamtay guushan mid aan horey loo diiwaan gelin oo la yaab ku noqotay dadweynaha caalamka oo dhan. Maanta hantida uu leeyahay Larry Ellison waxa ay gaartay qiyaastii 393 bilyan, halka Musk uu hoos uga dhacay qiyaastii 385 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ellison oo ku dhashay magaalada New York sanadkii 1944-tii waxa uu ku koray nolol adag kadib markii ay hooyadiis ay caruurnimadiisa ku wareejisay qoys kale oo korsada oo ay qaraabo ahaayeen. Waxa uu laba mar isku dayay inuu jaamacad dhammeeyo, balse uu ku guuldaraystay oo weligiiba jaamacad ma dhammayn, isagoo markii dambe isaga tegay waxbarashada. Ninkan ayaa la sheegay sanadkii 1977-dii isagoo jeebkiisa ku wata $2,000 oo keliya inuu aas-aasay shirkad software ah oo markii dambe noqotay Oracle Corporation, taas oo shirkadda maanta hogaamisa database-ka iyo software-ka caalamka ah. Guushaas horey waxay u ahayd aas-aaska hantida uu maanta ku fadhiyo, balse waxaa si weyn ugu sahlay inuu noqdo maalqabeenka koowaad ee dunida waa korarka xooggan ee shirkadiisa ay sameynayso iyo sumcadda shirkadiisa dunida ay ku leedahay. Marka kuma xirna inaad taajir noqoto iyo inaad caan noqoto iyo inaad horumar gaarto in jaamacad oo keliya aad dhamayso. Weliba haddii aan muslimiin nahay, waxaa aada u qurux badan in shareecada Islaamka aad u barato, waynu ku caawin kartaa. Weliba Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista haddii aad barato oo aad raacdo sunnada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, in dunida oo dhanba hoostaada ay imaanayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.